Walaalo dee horta hadalka iida.
Horta Habar Jeclo waxaan Ceergaabo kala hadla ma bale inaad Qadiijo dhulka ii tagan waxaa soo qabanaya nimanka Isaaq. Waa mahadsan tahay. Anigu Buqdharkayn kama hadlayo.
Mabruukaadi xanaaqin.
Buqdharkayn kama hadlayo, Buqdharkayn iga raalli Habar Jeclo shooladan iskaga fogaada, idinku Buqdharkayn baa degtaan.
Haha, war head horta. Waay waay.
Soo Ibrahim.
UK, UK, waan ku salaamay.
Waa kaa qaad oo nawaalaya Habar Jeclo, waa nawaalaya, sokor baynu gurdeen acuudu Buqdharkayn iyo waxaan ka sheekaynaynaa iyo baashi haye.
Iska walaaqabaya waan degnaa.
Arrintaasi mar hore ay dhammaatay. Wakaankaasi soo tii lagu kala baxay maaha sanad ka hor.
Dee iyagu meel walba isku soo tuuray, waxa ku leeyahay Ceergaabana annagaa ka hadlayna, Buqdharkayn baa la liidataa Ceergaaba.
War baan kuu hayaa.
Siidaa Suldaan.
Cashuurtii si toosa waxay u dhacaysaa Firdhiye iyo maamulkii dhinacii Ceergaabo.
Walaasheen meeda gabadhii quruxda badnayd ee walaasheen?
January.
Warkaalay waryaa, ile Dhulbaantuu waa dhoohan yahay, waa la idhahdaa, waa run. Wana horta waa idin salaamaya dhammaantiinba, intaasna waa kaftan.
Dhegaysadaniyo.
Oo ku siinaynaa in adeer waa dhoohanaanta, waa ku caana maalnay, waa ku caana maalnay mudi alla noogu soo celceli erayada, waa jecelnahay. Ku soco in adeer Suldaan.
Haddaad wax sheegaysaan oo idinkii lahaa 2 sannadood
Tahay UK shan ka qaato bahalkii meega ma lihin miya ama natuur?
Ma waa ku siinaya Cabdi oo xabiib jacayl, waa ku siinaya.
Oo miyuu iga soo horreeyey?
Aniga adigu saaxiib baynu nahay, waad ogtahay.
Ya haya, laakiin walaa dooda nagu soo celiyo oo waa
Ayaa waa kugu soo celinaya muudhigal, adigu la fiican baa tahay. Ku soco, ku soco Suldaan. Suldaanku walaa cabaar buu, suldaanku cabaar dhan buu aamusnaa. Siidaa Suldaan.
Ha, hawl baan hayo, markaa dee kama soo dhexgelin. Markaa waxaan u sheegayaa cashuurtii si toos ah baa loo bilaabay, 2 weeks ka bacdi halkaasay ku dhacaysaa. Marka ciddii ka hor timaadana tallaabaa laga qaadaya UK. Taasi waa good news. Horta halkan waxaan ka maqlayay dhowr jeer baa waxaa lagu soo celceliyaa dadku waa dadkiyagii, waxa weeyaan halkan way ka mid yihiin, waxa weeyaan qarankay ka mid yihiin.
Canshuurta ma geeska iyaga suuqa sare waxaan canshuuraynaa xaafadda Dayacan iyo Soomaal, mise intaan degno, mise inta iyagu degaan, mise waa kala qaybsan?
May, waa la kala qaybsaday. Socdaal hadda waxaa socda marka ay waktigeeda wakti baa la cayiminayaa, magaalo ahaan magaaladoo dhan baa laga qaadayaa, ma garatay? Taas halkaasay u dhacaysaa.
Maxaa ku jaban haddaynu magaalada cashuuray? Iyagaba 33 sanayna cashuurayeen.
Dee waa loo soo socdaa horta. Hadda waxaa la bilaabayaa dhinacan baa la bilaabayaa, hadhowna dhinacaasaa loo imanayaa. Soomaadan garan? Waa la soo dhaweynayaa, iyaguba wayna soo dhaweeyeen. Taasi waa mid. Halkana waxaa lagu soo celceliyey maalin walba dhowr nin baa halkaa ka tirsan oo dee dowladda ku jira oo dee halkaa ka soo jeeda, SC ka soo jeeda, oo maaragtay ina Koore iyo ina Cambaashe iyo ina Faratoon iyo ina la yidhahdo niyo. Haddii saa loo hadlayo, qaybtan ka soo jeeda halkaa ka soo jeeda Habarawal iyo Habar Jecla iyo Gudubiirsi iskugu jira, maxay Xamar u joogaan? Hadday Somaliland jirto, maxay xaggaa u joogaan uga shaqaystaan? Horta annagu dadkaa shaqo tegay ee jeebkooda u daba cararaya.
Dee Libaax uu kuu sheegay, wuxuu wax Somaliland la yidhaahdo jira, SSB iyo waxaa jiru dhahay teachers.
SSB iyo G36 iyo ninkii Jabuutaawi ku oran jiray.
Inaad UK madaxaasa eeg, Somaliland way jirtaa.
Ma waxaa lagu jira laba ciidan baa jira marka.
Laakiin difaaca qaranka waxa weeyaan annagu ma wax karbaashayna.
Dhegayso, waa jira Jabuutaawi.
Laakiin Libaaxa odagii hurdaayaba meesha madaxtooye waaba laska seexday, ku soco.
Horta waxaan ii sheegayaa nimayo ninkii Muuse.
Ma suldaanka iskale, suldaanka iskale, sug suldaanka.
Suldaanka ku socon.
Meesha waxba kuma haysida, waxaad ku haysaa SSB iyo G36 baad ku haysaa, iyo hadda kuwa cusub oo la sheegay la yiri waa G47 iyo waxbay sheegayeen. Kuwii Sacad Muusena mid bay la soo baxeen baa la yiri. Horta qarankii la sheegaya saasuu noqday, nin walba qorigiisu qaatay, nin walbana waxa weeyaan tuuladiisu waa inuu difaacdaa, nin walbana meeshuu degan yahay wuu difaacanaya, garanaysaa? Marka waxa weeye xijista niman yahow, kora reerihiina kora, nin walba ninka waa la kala adkaanaya, waa la kala baxaya goor dhow. Anuu intaasaan idin oran lahaa. Ku soco UK.
Assalaamu calaykum. Ii kaadi, waa Libaaxa, waa hadashay, muudii galniyow, muudii galin adeer, ii gal muud. Dadkan anaa runta u sheegaye. Runtu waa xanuun, runtu waa xanuun.
Libaax waa garanayna, adigu runtaa noo sheegtid ayaa tahay marka hore.
Muudii gal, muudii gal, reeraha hadal haysa waan ahay.
Dee reer heebaa tahay, anagu reeraha qaar baan la hadlin be.
Dee sheeg, iscaday dee, waa maxay reerahan?
Habar Yoonista, Habar Yoonistaada hadal haysa waan ahay, dhegeyso hadalkayga.
Habar Yoonis qaar maba naqaane, annagu kuwa nala degaanu naqaanaa, kuwee tahay adigu?
Awoodaan ku
Ma kuwa Itoobiya kasoo jeeda?
Annagu Ethiopian joognaa, Habar Yoonis baana waa maxay? Sultan Muuri.
Dhegeyso.
Inaadan Habar Yoonis tee tahay, kuwaaba naqoon ba af Xabashi ku hadlee, kuwee tahay adu?
Walaalay, reerahana Ceerigaabo ku haysataan.
Galbeed baa tahay. Muuse Ismaaciil baa tahay.
Reeraha Ceerigaabo ku haysataan baan ahay, dhegeyso horta hadalkayga dhegeysta.
Haye haye.
Horta dadku way riyoodaan.
Dalfadooda maxaad u kala dooran kolba kii ya u daa hawada.
Horta ma arag.
Anigu dee qaar baa la hadlin baa jira, Habar Yoonis qaar aan waxba naga dhexayn baa jira iyo qaar magana naga.
Maya, Somaliland iyo
Lagaada kama socoto dee, maxaa khaldan?
Waryaa koolo, muudka gal, muudka gal, ninkaasaa hadlaya, gal muudka.
Hadalkayga daaya, mise waa idinka aamusaa, idinka hadlaya.
Maya Hadal, maxaa Ceergaaba nooga waran horta? Bal hadal, muur ka soo bax koolo, bal muurka qalina.
Horta nin dhowr qodobba inaan idiin sheegaan rabaa. Horta anuu idinma kala guro haddaa herti tihiin.
Gaadhe, annagu kala gurka ka sheekeynaysid, niman baanu Ceergaaba isku haysanaaye. Ma nin reer Ceergaabaa baa tahay oo Ceergaabaan ka hadlaynaa, borogaraam baa meesha noo saarane. Annagu Isaaq iyo Garxajis kama hadlayne, maxaa rabtaa inaad noo sheegtid?
Horta hadalka iga bax.
Haye.
Hadalka ma iga bixi kartaa?
Haye, ku soco.
Horta anuu idin kala guri maayo isi saarnaada, laakiin mid baan idiin sheegayaa: dadku way riyoodaan, iyagoo hurda ayay riyoodaan, laakiin idinku soo jeed baa ku riyoonaysaan, Ceerigaabaa ku riyoonaysaan. Ceerigaabo horta nin Dhulbaanta Laascaanood ma aha. Runtaan idiin sheegayaa. Waxbaanu soo eriyanay baad tidhahdaan. Haddaa wax soo eriyataan, waxa soo eriyateen dee ciidankiinni bay ahaayeenoo idiin turaayey, laakiin tii ciidanka waan dhigtay, idinkaana igu kalifay. Maanta waxaan xidhanahay waa shaar qabiil. Waxaanan idiin sheegayaa, haddii aa xabad ku ridaan Ceerigaabo, Ceerigaabaa ku riyoonaysaana inaad Buhoodla waayeysaan oo xataa Laascaanood aa waayeysaan. Taasaan idiin ballan qaadaya anugu.
Ceergaaba ma koonfur bay ku taallaa mise waqooyi?
Imaqal horta, dhegeyso.
Baashaa nooga jawaab su'aal weydiin.
Xaafad xaafade waxay ugu wareegtaa waa leeyahay, waa xasanad shaar qabiil baa
Magaalada nagala hadlaysid ma garanaysa, soo dhibaato maa qofku inuu dhaho meeshaas waa magaalada halkaasi ku taalla? Magaaladan ku weydiiy, Ceergaaba waa maqashay, ma koonfur ba mise waqooyi?
Dee walaal, inaan hadlaba ima ogolida dawata hawshiina waaye.
Waaya, ma garanaysa, ku soco waaye.
UK inaad waa salaamay ninkan topiga yunu ka bixin, inaad topiga yunu ka bixin.
Haa.
Topiga ha ka bixin.
Maya Inaadan fiiri.
Dacwo.
Su-aal baan weydiiyey. Waxa mar hore aan u sheegay, waxaan ka hadlayna waa Ceergaabo.
Ku soconaya.
Ceergaabo ka hadal walaal. Waxbaa Laascaanood iyo waxbaa Hawd ku yaala iyo waxbaa buuraha Naasa Hablood iyo xaafadda Jigjiga Yar, waxa kama hadlayo. Ceergaabaan ka hadlaya, kusoo dhawow barnaamijka.
Okay, haddaan Ceerigaabo kaala
Dee kaarkiisa, kaarkaagana xoqade, kaarkaaga xoqo inaad.
Habar Yoonista Ceergaabo.
Ceerigaabo horta qofka weerarka ku ah maanta waa adiga.
Absolutely.
Anuu Ceerigaabo anigaa le baan kuleeyahay, laabtaan xaqiiqadan ka hadlaya, anaa le Ceerigaabo oo leh oo iska leh.
Waan gartay.
Qofka doonaya inuu soo weeraraa waa adiga, ciddaan sugayaa waa adiga.
Waan gartay.
Ceerigaabo ma waxay kuu jirtaa 5 bilood in loo socdo ku aaway faan iyo faradhaqa meesha ku haysaan iyo waxaan loo jeedinay.
Oo soo kuwa kula jooga maaha daantooda jooga
May u kahay Sultan, u kahay Sultan, ma Isaaq runta lama sheego.
Walaal, waxaan waxaan war meelaha iminka soo sawirteen oo dhan waan garanayaa niyow.
Haye.
Dhulkan meeshan aad sawirteen oo dhan Laascaanood bay ku taallaa. Dhul aad iiga warramaysa haddaba kuu furtaa anuu kaamarada meeshaan joogo.
Nimankii
Ma libaaxa u kaadi, libaaxa u kaadi.
miyay joogaan? War SSC ma joogtaa Ceerigaabo mise waa been weeye?
Bal u kaadi libaaxa.
War afarta koonaba anaa ka fadhiya niyow, afarta
Afarta koone magacyadooda noo sheeg. Waa afartee koone? Waa maga meeshaa iyo meeshaana dhiban.
Hal maalin bay afar inanoo yaryara xabad ka dhex rideen. Dee wixii ku dhacay Ilaahay ummaddiisuba marag bay ka ahaayeen. Marka
Ninkan iska hadlaya waxaa tirahdaa afarta magaalo laga soo
Maya, u kaadiya badaadha ninka hadalka. Walaale, horta bal su-aal baa ku weydiinaya: Ceergaaba ma koonfur bay ku taallaa mise waqooyi?
Maye, koonfur bay ku taallaa, koonfur.
Haye.
Waan kula hadlayaa, nin reer Ceerigaabaa baan ahaan ku idhi.
Haye, koonfur bay ku taallaa. Waa mahadsantahay muuriga, waa mahadsan tahay. Waxaasaa waqtiga naga lumanaya inaadan muur gal. Waa mahadsantahay.
Inaad UK shaqan yara galay, inaad 2 daqiiqa aan yara hadlo, inaad waan
Carabiga fagatax.
Inaad horta
Maya, inanka tuurada haadha UK la wada joogi maayo walaal.
Ma tuurin, wallahi ma tuurin.
Haddaa dee dadkina tuurtaan shan qof oo Dhulbaantay isaguna hadhameeye hadalka aad wax tuurtaan, hadhow doodan dooda laga jawaabo aad diidaan.
Ma tuurin. Raadha aniga dad ma tuure, muur gal. Maxaa qaldan? Weligii qof ma tuurin, qof isku kalsoon maana. Maxaa qaldan?
Iska ushoosada waa islaami anigu noe.
Dee muur gal, iska dega, dega ama waan degaya ama iska talaadba. Maxaa buuqaa dhan ku geliya? Ku soo aniga weligii qof ma tuurin, xitaa qofkay caaya ma tuurin. Ku soo.
Ilaa UK anigu.
Garasho kuma
Ama ninkaasaan siinay, kaasaan siinay. War dadkii maxaa ku dhacay? Dadka wada cadhaysan yihiin. Hey.
Inaad ku salaamaya UK, inaad ku salaamaya Libax Laqa, inaad aad baa inaad ku salaamaya nimanka de horta Isaaq inaad horta ha inaad wax waqti badan baa isku keen dambeysay, inaad TikTok ka maqnaa, inaad akoonkii hore xitaa laga jabsaday oo maaragtay iyo inaad waxa weji nimankan Isaaq horta way iska riyoonayaan oo qofku dee isagoo hurda ayaa maaragtay inuu riyado muhiima, laakiin adoo soo jeeda haddaad riyoto waa dhibaato weyn. Ceerigaabana waa afar xaafadood, anu kolley saan ku aqaanay saddex xaafadood nimanka Harti baa degan.
Faaduma laguma tuurin jacayl.
Faaduma inaad Muudka gala, inaad khadka ku turturay, inaad kamarda yar furo iska sii jeediya khadka ku turturay. Marka xaafadna wax degan nimankaa reer Sheekh Isxaaq, weliba Muuse Ismaaciil. Kule anigu waxaan qabaa Cerigaabo ma ahin.
Ilaahay qow inaadan nin Samaroon tahay, cadaalad u hado.
maaragtay
Ceergaabo maxay u baahan tahay? Bal dadka kala saar Isaaq iyo Daaro.
Wallaahi inaad Ceerigaabo inaad waxay u baahan tahay horta marka la eego SSC Khaatumo iyo nimankaasi reer Sheekh Isxaaq qayb ka degan Sanaag, Ceerigaabo waa meel la wada degan yahay, laakiin balse waa lagu kala badan yahay, minority iyo majority baa la kala yahay. Inaan runta Ilaahay anigu markaan sheego nin Samaroon aan ahay, dhinacna maaragtay exda raaci maayo, waayo dee qabri baa lay gelinayaa, maraa cad baa laygu duubayaa, halkaana keligii baa ku qurmaya. Inaad gobolka Sanaag guud ahaan dabcan saan qabo waa shan degmo weeyaan. Nimanka reer Sheekh Isxaaq waxay ka degaan hal degmo iyo malaha xaafad iyo bar baan u malaynayaa, ama saas dabcan saasaan Ceelafooyn degmada la yidhaahdo iyo Ceerigaabo qayb ka mida oo Xaafada ayay suuqa sare waka haa, laba suuq bay iyo Ceerigaabo leedahay, suuqa hoose iyo suuqa sare kale leedahay.
Suuqa sare, suuqa sare.
Saddex afar degmo oo caadiya oo laba taabtaana inaad nimanka Harti baa degan oo ku dhamaystiran. Warinaad anu dee nin dara walan ahaayo wareegayo Inaad dhegeyso, nin UNDP da u shaqeyn, eeg dhegeyso, inaad nin UNDP da u shaqeynayay baan ahaa, gobolada bariga ka shaqeyn jiray xitaa, walow aan Puntland u badnaa oo gobolka Boosaaso, bari Nugaal oo Garowa iyo Mudug oo Gaalkacyaan u badnaa.
Maya, hadda wuu maqlay.
Dabcan markii dambe gobolada waxaa laysoo bedelay bariga tii dabcan aan galbeedka iska diidayo, inta badan galbeedka shaqadaha ku yar, laakiin bariga shaqada ku badnaa. Xarunta ugu weynna Cerigaabi ku taalay, tan labaadna waxay ku taalay Laasqoray, tan saddexaadna waxay ku taalay mataqaanaa Laascaanood bay ku taalay. Marka inaad kolley anuu nin wareegaan dee hay'ad UN la shaqeynayay UNDP da, dee hay'adda UNDP dana waa taqaanaa, kolba meel bay dee wareegtaa oo ay dadka dee wixii ay u qaban kartaa ay u qabataa. Dhulka inta badan waan aqaanaa. Inaad markay Harti noqoto
Qabataa meelahaasay wareegtaa.
Haa, Harti markay noqoto iyo nimanka reer Sheekh Isxaaq, inaad 75% nimanka Harti way degaan, 25 bay nimanka reer Sheekh Isxaaq ka degaan. Isaaq kalena ma degaane. Nimanka Muuse Ismaaciil la yidhaahdo, niman Habar Jeclaa iyo nimankaasi maaragtay Garxajis, intaasaaba iyaaba deganba. Wax kaloo Isaaqoo kale daanu ma garan karo dee.
Inankaasoo Garadag xagee ku taala Garadag?
Gobolka Sanaag bay ka tirsan tahay.
Kama hadlaya Garadag.
Sanaag buu ka
Sanaag Garaada way ku jirtaa.
Sanaag baa inaad Sanaag baan ka hadlay, inaad Sanaag baan ka hadlaya, inaad dhegeyso, inaad Faadumo dhegeyso.
Maya, Garadag waa tuulooyin, degmooyin buu ka hadlay.
Dhegeyso, waa libaaxa muudka yar gala, inaad waa ku dhegeysanayna, inaad muudka yar gala inaad
Ninkani afar degmo eeg, i dhegeysta, isfahanka waa qaali. Ninkani kama hadlin, eeg, eeg, libaaxo, eeg.
Inaad fahansii bal.
Fudaydka joojiya. Maya, libaaxo, inaad bal isyar deji. Ninkani kama hadlin tuulooyinka. Tuulooyinka magaaladu way badan yihiin. Garadag baa kamid a, Fuquful, Arboogeys, magaalooyin waxa aan degmooyin ahayn baa kamid a, sool aan degmooyin ahayn. Laakiin ninkan wuxuu ka hadlay afarta degme waaweyn ee Sanaag buu ka hadlay. Laba Hartigu dego iyo labada iyo mid Ceergaabo la wada dego iyo Ceel Afweyn buu ka hadlay. Ninkani kama hadlin.